Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan dhammaantiinaba. Daawadayaal, waxaan idin leenahay galabta dhaanta waa arkay. Waa ciyaar aan weligeyga arkin oo hiddi iyo dhaqan ah. Ciyaartan qof arkay ma jirto. Qof muwaadin Soomaali ah oo ciyaartan arkay ama sheegi karo, waa la arkay, waa la yaqaanaa, laakiin tan waa ka gadisan tahay yakh. Ciyaartan ciyaar ay noocaan ka siinaba ma aha. Waa la saqa, waa la kasaa, waala waa la kasaa, kabeebey waa la kasaa, dhaanta waa la kasaa, shirib waa la kasaa, yah berey waa la kasaa, wax dubey waa la kasaa, durbaan waa la kasaa, ninkis waa la kasaa, laakiin tan aludhila aldhaha tan. Marka dadkan kooxdan ciyaartooda ciyaar aniga aad iyo aad iyo aad ay ii cajabgelisay weeye. Marka aan isla daawano ciyaarta, aan isla daawano horta.
I'm overheated, can hardly sleep at night. Doing
Daawadayaal, ciyaartan waa ka bogoteen, qaabkan ayaa loo dheelaya. Anigu horta waa igu cusub tahay ciyaar qaabkan loo dheelaayo, waa igu cusub tahay aniga ciyaartan. Ciyaaraan ka sahay maaha, laakiin waxaa lagu soo xasuustaa in ciyaartii hore ee reer Xamarta ay dheeli jireen, si u duufaadimo dadkana saana u dilaa la dhihi jiray camal waayo. Xoogaa taasay turjumaysaa. Waayahay, dadkan waxay ku nool yihiin gobolka Baay, gaaraan magaalada Baydhaba ayay ku nool yihiin. Tiimka u dheela, qaabkaas u dheela. Marka nimankan ciyaartan cid ku haysataba malaba qaabkan loo dheeli. Macnaha ciyaarta noocan oo kale ah gobolka Baay unbaa lagu dheelaa bes. Meel kale qaabkan loogu cayaari karayo ama loogu dheeli karayo ma jirto. Dadkaa reer Baay unbaa yaqaana bes. Waayahay, galabta ciyaar le waaye, ciyaartii Baay oo ho ho inta ugu bax, intii u bax aan soo qabanno. Daawadayaal, waxa mucjisada ah marka hadalka mucjisada ah ama waxa aan rabnay inaan idin tusno, ani maaha dadkaa dhahooyo, ani maaha, ani shuqul makuliyaan ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Waxay leeyihiin koox ka kooban sideed qof ilaa iyo toddoba qof, oo saddex dumar ay yihiin, afar dumar ay yihiin, saddexna raga ay yihiin, oo haddana wada saqraansan, istiinsan, ka dhacsan, nooc kale ah, xaraarug ah, lagama sheekey karo. Waa la isku jijiifuri macnaha firaanka xataa weli mikrofonka heestaba kasoo bixiya, hees intaa la gaarina macnaha la jiifinaya meeshaan. Marka waa ka badan tahay hees dhegeysi, hees jeclaysi, firaan taageer waa ka badan tahay. Markan arrintan kooxdan cabsan, kooxdan sideedda qofood ka kooban ee cabsan, waxa la dhigooyo, sida la iskugu jijiifanayo, sida la isugu oynayo, tacsii waay maa dhehe ada laftarkaaga maxabada dadkan hees waa ka daranta heestan. Aniga waa dharira Ilaahay heesta laga heesa. Waxaan dhahay heestan dadkan khashuucan ka keenay, ooysantaan ka keenay, oo saan laiskugu duuduubsamooyo hees see waay. Bal heestan saan laysugu duuduubsamaayo oo kooxdan cabsan, kooxdan musqariinta ah, kooxdan istiinka intuu ka batay mikrofonka afka ma lagu hayo, waa laisku heesayo. Gabadha afkeeda microfon loo mudayo, macnaa in lagu heesaa la rabaa. Gabadha afkeeda la dhexgeliyo in lagu heesaa la rabaa, sida microfonka iyo kale. Ya bal aan isla daawano kooxdan aan isla daawano.
Afdaboolano ama kaagsano iska musaafirka rabe. Afdaboolano ama kaagsano iska musaafirka rabe.
Waa ka boganayaan filayaa, waa isla aragnaa ayagana kooxdan saan waaye daawadayaal. Dadkan arrintooda arrin fanaan fanaan iyo hees hees waa ka badan tahay. Maxaa haddii waxaan hees lasoo bandhigooya ay tahay, maxaa stage loogu soo bandhigi waaye? Maxay tahay fanaankan afar gabdhood iyo saddex wiil lee xariisanaya, qol laysku soo xiraya, haddana heestan oo yacni aan public la dhehayninba oo qol dhexdiisa le lagu soo qaadayo? Heestan hees noocee waaye? Waa iska garan kartaan hees fanaan cabsan oo miir daboolan. Waa sideed qof, rag iyo dumar oo miir daboolan waaye. Dadkan inay heesayaan iyo in la ooynooyo iyo dadkan dad banaankooda ku dhacay waay. Dadkan kobtooda iima gasho, dadkan dab yar ma shidaayaan. Ani ma aha, laakiin dadkaa dhahooyo, dadka ayaa dhahooyo. Dadka waxay leeyihiin tiimkan saan lee waaye, isbuuciiba macnaa hal hees oo primitive bay soo sameynayaan, qole isku soo xiraayaan. Heestii localna waayo ma la dhahaayo, baraha bulshadana mala soo dhigaayo, stagena ma lagu soo bandhigayo. Keliya qolkaasay galayaan, waa isku oynayaan, waa isku jijiifanayaan, kadibna waa heesayaan. Waa tahay heestiina, heesta waa maqasheen. Heesta hees lama oran karo hadda, annaga waxaan ku sheegno ma naqaan. Inkastoo hadda fankii ugu dhintay oo heesba aana jirin, oo haddana waxa weeye wuu sii kala liitaa fanaaniinta, yacni way sii kala erey fiican yihiin. Marka laakiin dadkan abow fanba ma ahane, waxooda fan ceebees waa macnaha. Waxaan fan way ka badan yihiin, waxaan fan way ka badan yihiin, fan ceewees waaye. Marka waa ka digeynaa annaga mar walba aan anshaxa ka hadalno daawadayaal, saan horey u sheegnayba, anshax xumadiyaa soo badanayso, macnaa in qol laysku soo xiro, laysku seexseexdo, laysku baroorto, laysku sasaa la marayaa daawadayaal. Oo gabadhii dhammeedoo meesha joogtay oo ka mid tahay sideedan qofood mid kamid afkeeda in microphone loo maleeyo lagu heeso ay dhahda, markii dambe ay iyada laftarkooda ay xishooto ya saa baa la marayaa. Ma fahmaysaa? Marka daawadayaal, marka waxa weeye annaga inaan hadda ka horna waa sheegnay, shan far cidna mudac muku ahaa, shan far cid ay mudac ku tahay male, balse wixii shacabka sheeg sheegaan unbay shaaca ka qaadaa shanta qaarad dunida. Ya waxa weeye marka dadkan abow saan le waaybo, dadkan qolab laysku soo xiranaa, waa laysku jijiifanaa bas. Bismillaahi, fanaan maashay waay ar fanaana, ana fanaan caadee ma arkin. Fanaan khayrkiisu iska qabaa, fanaan dabyar ma shidaayo. Ar fanaana, fanaan agtiisa qof dumara waxba maka joogtoba asaga. Fanaanka waxa waaye fanaanka asaga ya ha. Marka waxa weeye annagana haddaan nahay shan far waa diidnay, ma ogolaanayno wixii xun oo la rabo shacabka ama dumarka Soomaaliyeed in jirkooda lagu banaysto ama in qol lagu soo xirto, dabadeedna lagu seexseexdo oo saa loo qaqabsado. Annagu ma yeelayno, waa ka dhiidhinaynaa, geed dheer iyo geed gaawan iyo barafba waa koraynaa, saan horey u sheegnaba. Marka waxaaba u malaysaa sidoo lugeelo shanfar shanfar haddii wax walba ay sheegto, annaga maxaa naga bedeli kartaa? Waa isku jiijiifinaynaa maya, waa isku joojoogsanaynaa. Saasay u dhigantaa macnaa, saas miyay dhihin ayaga, ana ma hubo, ma rabo inaan been sheego, laakiin saasay u dhigantaa. Wiilkaaga haddii wariyaa waxaan dhaaf aad dhahdid oo maalin kale uu sameeyey, maxaa iga qaadi kartaa ayay u dhigantaa. Marka saasaa weeye, annaga ma u dulqaadan karno. Shacabka ku xiran Shanfar Media waxaan leenahay ka feejignaada nimanka.
Fanaaniin maahan ee waa fanaan ceebees. Waxay doonayaan hees barimitiba dumarka jirkooda inay ku banaystaan. Annaguna ma yeelayno haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay iyo Shanfar Media. Shacabka iyo Shanfar oo isku xiran waa diideen arrintaas, ma yeelayaan, waana ka dhiidhinaynaa. Fanaan walba oo anshax daro ah ama doonayo intuu muskhar iska soo dhigo ama yaa haa oo macnaha ha ku soo qubaysto dumarkiina uu ku seexdo, misna uu haa yaa ma garanaysa sumcaddooda uu ku cayaaro, ma jirto. Annaga gabar wayna dhashay, wayna dhalatay, ha waa dhalnay. Hadda ma yeelayno, ma yeelayno annaga in dumarka anshaxooda meel loogu dhaco. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Shanfar Media. Subscribe-keena runtii aad buu u socdaa. Team Shanfar Media waa mahadsantihiin. Kaamirada waxaan u ahay Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Siidow Lugeel. Mediana waa Shanfar Media.